Maayirka degmada Ceegaag Axmed Ciise Cawiil oo la hadlayay warbaahinta qaranka ayaa ka warbixiyay xaaladda guud ee degmada Ceegaag. Sidoo kale maayirka ayaa fariin caafimaad u diray bulshada degmadaasi. Waxaa kale oo uu baaq u diray guddida Covid-19 ee heer qaran iyo wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan u hambalyeynanaa iid wacan, iid wacan baan ku hambalyeynanaa. Waxaan u hambalyeynaynaa muslimiinta dhammaantood, gaar ahaan waxaan u hambalyeynayaa dalka Somaliland, shacabka degmada Ceegaag debad iyo guda meelu joogaba. Waxaan leenahay reer Ceegaagow iid wanaagsan. Haddaan ka warbixiyo degmada Ceegaag xaaladda ay ku sugan tahay haddeerto, waa nabadgelyo, guud ahaan waa nabadgelyo. 10kii sane ee lasoo dhaafay xilligii ay ugu nabadgelyada ballaarnayd ayay ku jirtaa. Waxay ku jirtaa xilligii ay ugu barwaaqada badnayd. Xaaladda degmadu aad iyo aad bay u fiican tahay, waa nimco, waa nabadgelyo, waa barwaaqo. Gudaha yaga iyo dhinacyadayada iyo derisyadayada iyo daafaha yagaba dhammaan dhulku waa nabadgelyo. Xaaladda degmada waxaa ka mid ah qabyo badan baa ka jirta, sida arrimaha bulshada, iskuullada, guriga degmada, waxbarashada iyo caafimaadka. Waxyaalo fara badan oo qabyaha baa ka jira. Waxaan ka codsanayaa xukuumadda in hoos loo eego, anigoo maraya barasaabka gobolka, anoo maraya. Waxaan leeyahay guddida heer qaran ee madaxweynuhu u idmaday xanuunka ka jira adduunka, waxaan ka codsanayaa inay qalabka ka hortagga coronavirus inay soo gaadhsiiso degmada, ama wacdigelin ha ahaado, iyagiyo wasaaradda caafimaadka oo iskaashanaya. Xanuunku ka hortag buu leeyahay, ka hortaggiisa in nalala eego oo wax nalagala qabto. Shacabka degmada Ceegaag waxaan ugu baaqayaa dhammaantood inay feejignaadaan, waxa moobeelkooda u sheegayaan inay u dhega nuglaadaan, iyo fardhaqashada iyo nadaafadda iyo suuliga markay ka soo baxaan iyo markay salaada mar kasta. Waxaan ugu baaqayaa inay qaataan oo isagu Ilaahay baa wax ilaaliye, iyagu is ilaaliyaan. Wixii wasaaradda kaga maqana haddii Ilaahay idmo iyadaa ka soo jawaabi doontaa.
Xamse Maxamuud Yuusuf Cali, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Ceegaag.